Hamigiisa ugu weyni waa adduunyada yahay. Xataa markuu tukanayo iyadiibuu sii xisaabinaya, xataa markuu seexdo iyadiibuu sii fikiraya, xataa markuu qof la taagan iyadiibuu ka fikiraya, uu isu geynaya. Hamigiisa u weyni waa adduunya. Hamigiisa u yar waxa laga yaabaa inuu aakhiro noqdo ama aanay aakhiri ugu jirinba. Saddex arrimood buu Ilaahay ku cuqubeeya. Marka ugu horeeya, wax allo waxa uu wado oo dhan Ilaahay wuu ka kala eriyaa. Waxaan uu ururinayo ee awoodda uu isleeyahy suge way kala yaacaysa, way isqaban la'day, waxaas wuu isku beegbeegmi laayahay, way kala kacday baynu idhaha iminka, soo maha? Way ka kala kacaysa. War wixii baa isqaban la buu ka calaamcalaya, wax walba sameynaya, way isqaban la'day, wuu isku hagaagi la'day. Tafriiq buu ku samaynaya arrimihiisa oo dhan. Wa jacala alfaqra bayna caynayh, faqrigana wuxuu ka saaraya labadaa indhood. Maba fogaba, adigaaba saa u garanaya in kani faqiir yahay oo faqrigu wejigiisu ka muuqanaya. Adduunyadana wuxuu helayaa un weliba ninkaa ordee iswaalay intuu Ilaahay u qoray ka badin maayo. Taa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofkuu doono iyo intuu Ilaahay doonunbuu siinaya, ee ninkii ordayay intuu doono ma helayo. Laakiin qofka hamigiisa u weyne aakhiro u noqdo, hamigiisa u yaray hadduu doono adduunyadaba ha noqdee, oo adduunyadaba ha ku hamiyay, laakiin hawsha iyada kamuu bilaabin. Ilaahay arrimihiisoo dhan buu ururiyaa, qanigiis qalbigiisana qaninimuu geliyaa. Adduunyadiina way u timaadaa iyada oo jecelba isaga. Ila Ilahay baa gacanta ku haya arrimaha, soo maaha? Dadka iyo duunyadaba Ilaahay baa isugu soo beegbeegaya. Kolba wuxuu ka cabsanaya ka warwarsanaa unbaaba usoo hagaagaya. Bal waayayaa inagu karaya talada ah inaynu Nebi Maxamed ka qaadano sala allahu calayh wasalam. Waa arrin cajiiba weeye oo dadku say isugu karaan ay adagtay, way ku adagtay dadka.